Qaramada Midoobey ayaa waxa ay sheegtay in Sacuudiga uu xanibay in la baaro sababihii ka dambeysay dilka wariye Jamaal Khashoggi. Sacuudi Carabiya ayaa waxay si xad dhaaf ah u xanibtay una wiiqday awoodii Turkiga uu ku baari lahaa dilka wariye Jamaal. Khabiir Qaramada Midoobey ka tirsan ayaa sidaasi sheegay. Warbixin hore dhac ah oo ku saabsan baaritaanka ayaa waxa ay sheegaysaa in Turkiga aanan laga ogoleyn in uu galo qunsuliyadda muddo 13 cisho ah, halkaasi oo ah goobta lagu dilay wariye Jamaal Khashoggi. Ayaa markii ugu dambeysay la arkayay isagoo nool, wuxu uuna galayay qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul 2dii bishii Oktoobar ee sanadkii hore. 59 jirka ayaa wuxuu caan ku ahaa dhaleeceynta amiir dhaxal sugaha ah ee wadanka Sacuudiga, Maxamed bin Salmaan. Saraakiisha Mareykanka ah ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay sheegeen in howlgalka noocaasi oo kale ah uu u baahan yahay in la ansixiyo iyo weliba amiirka.